Waxaa socda dadaalada bulshada Somaliland ee dunida dacaladeeda ku noole ay kaga qayb qaadanayaan sidii dowladaha caalamku u aqoonsan lahaayeen dalkooda Somaliland. Muwaadiniintaasi ayaa sidoo kale door wanaagsan ka qaadanaya sidii bulshada caalamku si wanaagsan ugu fahmi lahayd qadiyadda Somaliland, ahmiyadda juqraafiyadeed ee ay dunida u leedahay iyo sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u taabacsan yihiin Israa'iil iyo xulafadeeda uu Maraykanku ka midka yahay, maadaama oo Israa'il ay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland.
Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Dadkaasi wada dadaalada kala duwan waxaa ka mid ah Cumar Kaahin oo ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada Somaliland ee magaalada Ontario ee dalka Kanada, ahna agaasimaha guud ee Community Catalyst Action Ontario, oo ah urur u heelan horumarinta bulshada iyo taageerada dadka cusub ee Kanada yimaada. Cumar Kaahin ayaa lagu waraystay madasha caalamiga ah ee Common Voice oo loo isticmaalo faafinta aragtiyaha gaarka ah ee u janjeedha Israa'iil iyo Maraykanka. Cumar Kaahin ayaa sidoo kale ah muwaadin si firfircoon doodaha ugu matala qurbajoogta reer Somaliland, isagoo si joogta ah uga hadla xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Cumar Kaahin ayaa sidoo kale ah xubin si xoogan ugu ololeeya aqoonsi caalami ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesha dunida.
Welcome to Common Voices, a podcast focused on engaging in conversations with individuals of all walks of life. Omar Kahin, a prominent Somaliland.
Bilowga waraysiga waxa uu wariyuhu sharaxaad ka bixiyey Somaliland iyo nidaamka dowladnimo ee ka hana qaaday intii ka dambeysay 1991-kii, waxaanu yidhi:
You know, obviously, Somalia.
Sida muuqata waa dal firfircoon, dimuqraadi ah oo xasiloon marka loo eego Soomaaliya oo deris la ah, kaas oo Somaliland xornimadeeda kala soo noqday 1991-kii, ayuu sheegay wariyuhu. Cumar Kaahin oo hadalka qaata ayaa isaguna dunida u sharaxay Somaliland, waxaanu yidhi: Mister Daniel, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu casunto.
Somaliland is a self-governing republic in the Horn of Africa, along the Gulf of Aden.
Somaliland waa jamhuuriyad ku taalla Geeska Afrika. Waxay dhacdaa xeebta gacanka. Dadkeedu waa qiyaastii 6 milyan oo qof. Caasimadeeduna waa Hargeysa.
It's about 53,000 square mile.
Baaxadda dhulkeeda qiyaastii waa 53,000 oo mayl oo laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa dal ka weyn London iyo Wales oo laysku daray.
Country. And historically, by the way, Somaliland was a British Somaliland
Taariikh ahaan waxay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska, waxayna Somaliland xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, balse 5 maalmood kadib ayay la midowday Soomaaliya si loo sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowgaasi ugu dambeyn wuu fashilmay dib sannado cadaadis siyaasadeed iyo dagaala ah.
The union, that particular union basically eventually failed after years of
Waxaana 1991-kii burburay dowladdii Soomaaliya. Markaasi ayay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda.
In 1991.
Why has it taken
Marka inuu la weydiiyey waxaa aqoonsiga Somaliland dib u dhigay muddo ka badan 30 sanno, ayaa ku jawaabay:
The delay has largely due
Tan iyo markaasi, muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay haysatay dowlad, dastuur, lacag iyo hay'ada amni, iyadoo u shaqaynaysa sida dal xasiloon oo leh maamul gooniya, inkastoo aan la aqoonsan. Dib u dhaca aqoonsiga waxaa sababay taxadarka caalamiga ah, maadaama oo dowladuhu ay door bidaan midnimada Soomaaliya, iyaga oo ka baqaya in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigeliyo goonigoosadyo kale oo ka dhaca dalalka Afrika. Laakiin xaqiiqada waa in Somaliland si aamusnaan ah u dhistay hay'ado, qabtay doorashooyin, islamarkaana ay ilaalisay xasiloonideeda muddo dheer.
What makes it different?
Kaahin oo la weydiiyey sida shacabka Somaliland ugu suuro gashay dhismaha hay'adaheeda iyo nidaamkeeda dowladeed ayaa ku jawaabay:
Somaliland is totally different from Somalia.
Somaliland waxa ay dib u dhistay dalkeeda iyada oo adeegsanaysa dib u heshiisiinta gudaha ah halkii ay ka ahaan lahayd faragelin dibadeed. Waxa ay qabatay shirar nabadeed, waxa ay samaysay dastuur afti lagu ansixiyey, waxayna dhistay nidaam dimuqraadi ah iyo isbeddel xukun oo nabad ah.
That helped restore stability and rebuild state institutions. So we start from the bottom up.
Truly, truly, and I'm so happy we're having this conversation because I feel like not enough people are
Dhanka kale, inta waraysigu socday wuxuu wariyey Daniel Tafaasiil ka bixiyey taarikh nololeedka Cumar Kaahin, waxaanu sheegay inuu ku soo barbaaray Hargeysa, kadibna waxbarasho u tegay Hindiya, kadibna Bariga Dhexe, ugu dambayntiina uu soo guuray Toronto. Khibradahaasi ayaa ku dhiirigeliyey inuu noqdo hogaamiye bulsho oo isku xidha Somaliland iyo caalamka, ayuu yidhi Daniel.
To Toronto, and I hope I pronounced it correctly. And also what motivated your work to become a leader in the community?
Daniel,
Kaahin oo hadalka ku soo noqday ayaa sheegay in waxbarashada iyo ganacsigu ay yihiin tiirarka mustaqbalka Somaliland. In ka badan 70% dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhalinyaro, waxaana jira jaamacado badan iyo kobac dhaqaale oo ku salaysan ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Yeah, Somaliland is overwhelmingly Muslim nation.
Kaloo Cumar Kaahin sheegay, Somaliland waa dal Muslim, laakiin wuxuu leeyahay taariikh dheer oo xidhiidh ganacsi iyo furfurnaan caalami ah. Arrintu maaha diin, balse waa iskaashi iyo dana wadaag, ayuu sheegay Kaahin oo sharaxaya xidhiidhka Somaliland ay la samaysatay Israa'il, isagoo intaasi ku daray, markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dadka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba way dabaal degeen, iyagoona muujinaya farxad iyo rajo.
For Somalilanders, the conversation is not about religion or ideology, Daniel. Somaliland sits along one of the world's most important maritime corridors.
Aqoon-yahan Cumar Kaahin waxaa kaloo uu tilmaamay, Somaliland waxa ay ku taallaa marinbadeed muhiim ah oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, halkaasoo 25% ganacsiga caalamku maro. Waxay noqon kartaa xarun muhiim u ah Maraykanka iyo Israa'iil.
Through this route, a corridor, making it a major geopolitical flashpoint.
Engaging in some sort of conflict with
Cumar Kaahin oo la weydiiyey khataraha Xuutiyiinta wuxuu sheegay in dadka reer Somaliland ayna ka welwelin taasi, balse ay diiradda saarayaan aqoonsiga iyo xidhiidhka caalamiga ah.
No. The Somalilanders are very excited about this recognition by Israel. And they
Maya, dadka reer Somaliland aad bay ugu faraxsan yihiin aqoonsigan uga yimid Israa'iil, waxayna soo dhoweynayaan inuu Maraykanku yimaado Somaliland. Shacabka Somaliland kama welwalaan waxa ku dhici doona, waxay ka welwalaan aqoonsiga iyo asal ahaan xidhiidhka ay la yeelan doonaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ay u baahan yihiin.
That we got from Israel.
Waxaan u baahannahay dalal badan inay ku biiraan Israa'iil si ay u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, sababo la xidhiidha goobteeda istaraatiijiga ah iyo wixii aanu qabannay sannadihii lasoo dhaafay.
And what we have done over the years. Yes, the United
Kaahin waxaa kaloo uu tafaasiil ka bixiyey dalalka la filaya inay aqoonsadaan Somaliland, kuwaas oo uu ka xusay inay ka mid yihiin Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, isagoona xusay in Somaliland ay tahay xaqiiqo siyaasadeed oo aan la iska indhatiri karin.
Conversations are taking place.
Yeah, Canada is home to a large, vibrant Somaliland.
Cumar Kaahin waxa uu ka warramay in qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan Kanada, ay door weyn ka ciyaaraan dirista lacagaha, horumarinta dalka iyo ololayaasha aqoonsi raadineed, isagoo dunida xasuusiyey in Somaliland ay leedahay 30 sanno oo xasilooni ah, doorashooyin dimuqraadi ahna qabatay, islamarkaana ay tahay dowlad shaqaynaysa. Wuxuu ka sheekeeyey inay jiraan fursado iskaashi oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda, beeraha, tamarta iyo waxbarashada.
Renewable energy, which I really love very much.
Cumar Kaahin ayaa waraysiga ku sheegay in Somaliland ay dirayso fariin ah inay caddayn u tahay inay nabad iyo dimuqraadiyadda ay ka dhalan karto adkaysi, nabad iyo ismaamul. Dhinaca kale, aqoon-yahaan Cumar Kaahin oo xidhiir fiican la leh madaxda dalalka iyo maamulada gobollada dalalka Waqooyiga Ameerika ayaa kulan dhowaan la yeeshay Carolina Perez oo ah maayarka Mexico, isagoona kala hadlay arrimo khuseeya qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 oo milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6-dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.